Kulankan maanta waa kulankii gobolka Mudug guddiga amnigu uu qabsan jiray maalin asbuuclaha ahaa. Waxaa nagu soo kordhay madax dowladda dhexe ah sida wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiiru dowlaha cadaaladda iyo xildhibaan Xuseen. Waxaan is oran lahay waysniri, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waa xanuunkan aafada ah, wacyigelintii iyo amar bixintii. Xanuunkii waa soo kordhay, dadweynaha reer Mudug baan u sheegayaa. Xamar waad ogtihiin suu dadku usoo daadanaya iyo sida loogu le-anayo. Garoowe 10 qofoo la baaray 5 baa laga helay. Gaalkacyo dad baa ku karantiilan, saaad u ogtihiin. Xanuunkaasi waxaa la rabaa in laga digtoonaado. Daweyn ma leh, ka hortagiisu waxaa weeye in dadku uusan kulama qaban oo la kala fogaado oo guryaha lagu jira weeye. Arrintaa in la qaataa la rabaa. Masaajidda taraawiixda samaynaysa, imaamyada waxaan odhanayaa dilaaha noqonina, idinku dad muslimaha tihiin. Waad ogtihiin xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyey karantiil, meelaha cudurrada faafaa ka dhacaan inaan laga soo bixin la gelinna. Sunnahaas rasuulka qaata, wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo guddigana qaata. Tan caalamka ka jirta oo in la kala fogaaday iyo in kulanka la joojiye ah oo wax kale loo waayey, dowladihii wax isbidayey ay wax kale u waayeen, qaata, ummaddana ha fitnaynina. Taas waa idinka codsanaynaa. Midna waa amar in taraawiixda la joojiyaa. Waa la joojinayaa, waa la joojinayaa. Masaajiddaa laydiin diidayaa haddaad dhaga adeygtaan. Dadka haw tusina in dowladdu diinta diidan tahay. Dowladdu diinta ma diidanoo dowlad islaama weeye, dadka shaqaynayana dad islaama weeye. Laakiin qofkii isagu dayaca ummadda in laga qabtaa sharci ah. Hadday culummadu dayacaan ummadda ama imaamyadu ama guddiyada masaajiddu oo ay ka dhaga adaygaan awaamiirta dowladda, dadka wax laga qabanayay ka mid noqonayaan, iyadoo aan diintii lala dirirayn. Taasi taa weeye. Midda amniga, ciidan baa yimid, howlgal buu wadaa. Muddaan sugaynay, muddaa dowladda lagu noqnoqonayey, muddaa dowladda lagu aflagaadaynayay, wax kama qabato. Mudug waa yimid ciidankii, shaqay bilaabeen, qof bay soo qabanayaan, saldhiggaa laysu soo hordhoobaya ama qaybta booliiska, odayaashii oo dhan. Arrintaasu sharci maaha. Qofku marka la soo qabto cadaalad buu helayaa. Qof aan la qaban karin oo aan sharciga la horkeeni karin ma jiro. Boolisku cidday tuhmaan iyagaa soo qabanaya, wuu helayaa qofkaasu cadaalad, ama qofkii dadka dhibayay buu noqonayaa oo wax cad baa la horkeenayaa dadka, ama qof lagu khaldamay buu noqonaya, waa la sii daynayaa, waana si jirta. Waxaad ogaataan inay sharci tahay hay-adaha nabadgelyadu inay qof qaban karaan, inay qof u yeeri karaan, inay qof safar ka baajin karaan, inay gaari waddo ka leexin karaan, inay road block samayn karaan. Siyaabaha amniga loo suga inay tahay. Waxaa maahmaaha amniga ay tahay: qofka wanaagsan haddaan la kala jebin, kan xun lama helo. Dad aad u aqoonsan tihiin inay wanaagsan yihiin baa dhibka magaalada wada. Inaad hab qabiil isu soo dhoobtaan, inaad hab deegaan isu soo dhoobtaan iyo xaafadeed saldhigyada hortooda, aqbali mayno. Waxaan kaloo ognahay Shabaabku inuu ku shaqaysto qabaa'ilka iyo odayaasha, inuu idiin tusayo in qabiilkiina dan laga leeyahay idinkoo ree hebele, inuu idiin tusayo in xaafad heblo dan laga leeyahay, inuu idiin tusayo in ciidanka yimid oo ciidan meel kale ka yimid oo ree hebele ama gobol kale ay yahay. Waa afka Shabaabka weeye. Yaan Shabaabku idinku shaqaysan. Cid idinka aqbalaysa iyo cid dembiile u sii daynaysa odayaal baa hor dhooban iyo waa ree hebel ma jirto. Kuwa ku hadhadlo waxaasna iyaga laftigooda baa wax laga qaban doonaa. Waxaan rabnaa inaanu dadka u baahan in amnigooda la sugo, sugno amnigooda, dadka u baahan in laga qabtana ka qabanno. Yaa ka mid noqon doona marka dadka u baahan in laga qabto? Waxay noqonayaan kuwa Shabaabku maskaxdooda ku jiro oo iyagoo aan is ogeyn ama uu baqsaday oo is og ama u shaqaynaya. Arxan loogu gelimeeyo qof dambiile ah, fidmaa ka imanaysa iyo reer hebel baa dul dhooban, ma suuroobi doonto. Ku talagal baa ciidanku u yimid.
Inta u baahanna waa u shaqaynaynaa, inta u baahan laga qabtana waa ka qabanaynaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.